Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان حداني وعبد الله علي كان صلى الله هذا.
Maalin wanaagsan Sami, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka hore u gal. Tallaabo xilka qaadis ah ayuu qaaday mar kale Rooble, doorashooyinkii xaaladii kala guurka dalkana waa lagu jiraa, sidee wax kula muuqdaan?
Cabdullah, waxaan u malaynayaa wax badan, wax badan inaan kuuri aan u malaynayaa doorashada daacad kama ahan Roble, ma fahantay?
Waa gartay, waxaa kala jeedaa?
Waxaan ula jeedaa xilli wax xilo laga qaado iyo xilli wax laysku wareejiyey iyo xilli wax la kala wareejiyey midna lama joogo. Xaaladdu waxay maraysaa waqti taardi ah oo mataqaanaa wax walba ay dhammaadeen oo ummadda ay dhiyaaban tahay oo xaggee wax loo wadaa la taagan yahay. Marka waxaan u arkaa yani mataqaanaa xilka qaadista hadda xilligaani xil la qaaday walaahow horle iyo mashaqo horle mid lagu abuuraya ayaan u arkaa. Waayo ama waxaa diidaya dadkii xilka laga qaaday, ama waxaa diidaya dadkay ka dhasheen, ama waxaa diidaya isagii haddana mataqaanaa madaxweynaha mar kale iskula dhacayo. Marka waxaan u arkaa aniga walaalow barnaamijkii jiitankaa ee Rooble uu waday, ra-iisul wasaaruhu uu waday, waktiga dheer uu waday, wax lug jiidayey, maalinba meel wax ka neefinayey ayaan u arkaa, mana soo dhaweynaya xilligaa xilka qaadista ah iyo magacaabidda
Waayahay, ciyaartu waxaa muddaa marka eegto wasiiradii waa dhammaad, wasiirkaa daka la magacaabayo iyo waxa uu qaban kara ka warayana lafteeda.
Yaab kaloon la yaabanahay, wasiir baa la magacaabay, mid kalena waa loo dhiibay. Meequu sii jirayaa? Waa wasiirka la magacaabay meequu sii jiri karaa? Isaga Rooblaa meequu sii jiri karaa? Waxaa loo baahan yahay wax laga fiirsado inay noqdaan waxa loo la magacaabay ama waxa la qabanayo.
Aad baa Umahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga buu ahaa. Daawadaha kaliya telefoonka ayaan kusii soconayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga igu bilow barnaamijka. Sidee u aragtaa tallaabada Rooble ee uu qaaday ee xilka qaadista?
Walaal, magacaygu waa Mustafa Cabdi Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Runtii waan soo dhaweynayaa barnaamijkan ee bulshada TV-ga Shabeelle. Aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa. Ra'yi ahaantaydu, mas-uuliyiintu dalka iyakaa mas-uul ka ah.
Haye.
Waxaa dhici karto waxaanan anaga ogeyn ama sabab uu sababsaday wasiirka xilka laga qaaday inay jirto.
Waa gartay.
Marka sababahaasi awgeed inay howsha u qabteen oo danta qaranka ay ku jirtaa laga yaabaa, lagama hordhici karo. Markii haatan adi aad dukaan waardiyeynayso, waxaad ku qasban tahay cid walba oo wax ka qaadaysa in aad ka waardiyeyso.
Waayahay, laakiin doorasho iyo wakti xasaasiya lagu jiraa oo mudnaanta doorashada ayay leeyihiin dad badan oo Soomaalida ay qabaan. Arrintaasi ka waran?
Runtii doorashadu waa doorasho odayaal dhaqameedka iyo beelaha iyo guud ahaan Soomaaliba ay fiirinayso. Kuma xirnaa karto wasiir shaqaynayay shaqo laga qaaday iyo arrimaha doorashadu labay kala tahay. Ninkii dembi galana looma fiirinayo, sababtoo ah waxa weeye qofkii gurigii aad deganeed saqafkiisa kaa fujinayo ma sugaysid ilaa uu gudihii usoo dhaadhaco, sababtoo waxaad leedahay war saqafkan wuu ii dhisnaay, ii badbaadi si howshaad hore ugu sii wado. Marka waxaan leeyahay
Mustafa, maxaa ku baaqi lahayd ugu dambeyn ama fariintaadu diri lahayd guud ahaan dadka iyo dowladda xaggeedaba?
Runtii anigu waxaan ugu baaqi lahaa shacabweynaha Soomaaliyeed, waar dowladda federaalka ee Soomaaliya waktigeedii muddo sanad baa haatan kasoo wareegtay. Marka sidaa darteed ha loo dhaqaaqo doorasho. Waxaan kale leeyahay dalka adinka mas-uuliyiinka madaxda dalkow ha isku mucaaradina, hana iskaga hor imaanina, noo hogaamiya gaarsiiyana dalka dowlad rasmi ah oo ummadda ay wada sugayaan. Runtii dalkii wuxuu galay caqabado badan baa jiro, sida cuntada xaggeeda, sarifka xaggiisa, abaarta dalkuu ku jiro. War adinkoo Ilaahay ka baqaya, dalka gaarsiiya doorashadii, wixii la egmada sameeya, dowladna dalkan gaarsiiya. Dowlad la-aan waa kala guur baa lagu jira, kala guurka nagu daahin inaan leeyahay. Waana mahadsantahay Shabelle.
Adigaa mudan Mustafa oo Gada jooga Garbaharey, Soomaaliya. Waan u mahad celinayaa. Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay daawadayaal barnaamijka Madasha Shacabka Shabelle TV, dadweynaha kaliya aragtidooda. Haalo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, Cadaani.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Abuukar Afgooye Cadaani.
Sidee lagu yahay Afgooye, Abuukarow, xaaladda guud maanta iyo Afgooye Shabeellaha Hoose?
Alxamdulilah, alxamdulilah Cadaani, waa fiicannahay Cadaani.
Waayahay, wasiir baa xilka laga qaaday, kuwo kalea la isku bedelay, doorashana waa lagu jiraa iyo Rooble. Ma filanaysa xilka qaadista Rooble uu sameeyey, Abuukarow?
Marka ugu horeysa Cadaani, xilka horta marka ugu horeysa waa meerto.
Waa gartay.
Tan kale waxaan dhihi lahaa aniga kuma habboonayn in laga qaado Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Waa gartay, sababtuna maxay tahay?
Waa nin khabiira wasaaradda arrimaha dibadda, nin khabiira kulli aniga aragtideeda, nin khabiira wasaaradda arrimaha dibadda showlo badan hayay oo xil weyn hayay, laakiin xilka iska meerta ah dhib ma lahan qabaa. Amarka Rooble waa inuu fulaa, ra'iisul wasaaraha amarkiisa.
Aad baa umahadsan tahay Abuukar, aad baa umahadsan tahay.
Intaasaan kusoo koobaya.
Maalin wanaagsan saaxiib. Saaxiibka kale iyo dooda barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum, soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore.
Salaamu calaykum, waa dhawahay Cadaaniyo, waa Hinda Sweden kaala soo hadlaysa. Waa idin salaamay adiga iyo howlwadeenadaada iyo inta ku dhageysanaysaba. Dooda waxay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha dibadda oo xilka lagala tegay, sooma?
Si wanaagsan. Hal sano ayuu u dabaal degay oo xafiiska uu joogay, kadibna shaqada ayaa laga eriyey oo wareegto baa soo baxday. Sidee wax kula muuqdaan, Hinda?
Horta waxay ila tahay, horta nin walba ra'yi qofba siba wax u arkay, sooma? Ani kolley sidaan wax u arkay iyo sida siyaasadda xoogaa aan ula socdo, waxay ila tahay mar horey bay ahayd horta xilka in laga qaadaba, runta markaan ka hadalno, waa fahamsama xaqiiqda.
Si wanaagsan. Waa gartay, maxaa ula jeedaa marka?
Sababtoo adduunyo badan, waxyaalo badan ayuu isdaba mariyay ninkaas, waa fahamsamaha walaalkay.
Haye.
Marka waaba lasoo dahdaan qabaa dowladda hadda, laakiin dhib male, caano daata dabadaa la qabtaa.
Waayahay, laakiin doorashaa la joogaa oo waktigu waa yidhaha wasiir cusub inta uu la qabsanayo wasaaraddii oo hore loo soconayso, ma qurux badna waktiga yar inuu dhammaysto oo dowladdii cusub lala sugo ee wasiirka imaan doona?
Horta hal mida ogow Cadaaniyo, waa fahamsamaa meesha waxaa waaye hawsha wasiiro kalaa jooga meesha, waa fahamsamaa. Ma u baahno wasiir hadda kadib dibadda laga keenayo, kuwa ku jiro unbaa mid unbaa laga dalba laga dhigayaa, waana laga dhigay dowladda ku jiro. Wax u kala wax hawl u kala dhantaalmaysa maanta ma jirto aniga sida aragtidayda, waa fahamsamaa walaalkay. Hawsha way soconaysaa insha Allah.
Waayahay, dalka xaaladda uu marayo iyo doorashooyinka sidee wax kula muuqdaan dhinaca kale markaad eegto Soomaaliya?
Aniga doorashooyinka wallaahi waxaa waaye walaalkayo, sida iila muuqato way fiicnayd in at least haddii wax la soo doorasho la qabanayo oo marba meel la fariisanayo oo howlkii dadkii amnigii wixii oo dhan la isla daba keenayo, waxaa fiican at least waxay ku habboonayd in 15, 20 xildhibaan markiiba lasoo saaro, ilaan hawsha markaas waa fududaan lahayd. Laakiin hadda waxaa u malaysaa waxaa muuqato in intaan inta lasoo saaro haddana haka dheer baws la fariisto oo muddo dheer ay qaadato haddana. Marka ma garan karo aniga nimankan waxaa waaye Rooble fitnuu noo keenay, ma ahayn inuu mas-uulka saaro raggaan, ma ahayn runtii. May fahamta walaalkay? Isagaa loo dhiibay inuu ku adkaystay, maanta wixii waa kala socon lahayd.
Aad baa umahadsan tahay Hinda oo Sweden joogta bay ahayd oo barnaamijka kala qaybgalaysay.
Adaa mudan, salaam.
Qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe aan kusoo dhaweynayna barnaamijka. Waxaan u gudbayaa daawadaha kale dooda. Assalaamu calaykum. Halo,
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga igu bilaaw iyo meesha aad joogto.
Magacaygu waa Falastiin, Muqdishoan joogaa.
Waayahay Falastiin, marka hore soo dhawow. Tallaabada Rooblow qaaday, wasiirkii arrimaha dibadda oo xilkiisii waayey iyo doorashada, arrimahaasi soo dhawow, sida wax kula muuqdaan?
Runtii aniga waxay ila muuqataa mid lagu degdegay oo aan ku habboonayn waqtigeeda, waayo dalku wuxuu ku jiraa doorasho, mana joogno waqti xil la isku bedelo ama xil laga qaado, waqtigu waa gabagabo.
Waa gartay.
Marka taa sidaa darteed inagoo ka faa'iidaysanayna ee waqtigaa kooban aan haysano, ma ahayn in ra'iisul wasaaruhu xilka qaadis sameeyo, kaliya waxay ahayd in la dardargeliyo arrimaha doorashada.
Waa gartay. Maxaa ku tali lahayd hadda? Wasiir cusub baa la magacaabay, dalkuna doorasho ayuu u jihaystay. Maxaa loo baahan yahay tallaabada xigtaas leedahay adigu?
Aniga waxaan ku tali lahaa horta inaynan soo laaban bal marka hore tan oo kale oo howlaha doorashada meel in la iska saaro oo laga xoogga la saaro sidii wadanka doorasho ay ugu dhici lahayd aan dib u dhicin. Haddii xilka qaadis iyo arrimo kale lagu mashquulana waxaa dhici kara In daldaloolo kale ay soo baxaan. Marka waxaan leeyahay dee dalku doorashu aadayaaye, yaan waqti lagu lumin arrimo kale, doorashada ha laga shaqeeyo sida ay ku dhici lahayd.
Waa mahadsan tahay. Falastiin oo Muqdisho joogto bay ahayd oo barnaamijkayga la qaybgelaysay. Markaana qeybaha farsamada. Waa hagaa, qeybaha ugu dambeeyaan soo gaarnay barnaamijka Madasha Shacabka Shabelle TV. Dadweynaha kale iyo aragtidooda. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan Hargeysa. Wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa laga qaaday xilkii. Horta waxaad ogsoonaatay xafiisku waa shaqo tag. Nin meeshan maanta dowladda Soomaaliyeed maanta xilgaarsiinta ugu soo shaqo tegay inuu macnaha shaqo tegayayna ma jirte, waxay ahayd in macnaha dalka la badbaadiyo. Waxaad ogsoontahay wasiirkii arrimaha dibadda ee hore in maaragtay Cawad sidan oo kale loo bedelay. Sababtii loo bedelayna waxay ahayd wuxuu dhex galay xaaladda Etoobiya ayuu arrinkoodu dhex galay. Maantana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xaaladda Etoobiya ay dhex gashay. Xaaladda Etoobiyana waa daris, weliba maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya maanta toos ula shaqaysa in xaaladeeda si yar loogu dhex
Waayahay, laakiin Faadimo, markaad eegto wasiir Maxamed Cabdirasaaq hal sano uu dabaal degay, toddobaadkii lasoo dhaafo waraysi uu bixiyey waxqabadkii dowladda iyo wasaaraddii arrimaha dibadda, boontiyo muhiim ah ama mawduuc oo muhiim ah oo dalka iyo dowladduba horumar u ah ayuu ka hadlayey, oo horumarkii dowladda aad buu ugu faraxsanaa markaad eegto.
Dabaaldegaasana waxaan dhihi karaa mid nooc kale ah buu ahaa, ujeedo kaluu lahaa, waayo maynaan arag iska daayeen maxaan ku rahday wasiir arrimo dibadeeda ra'iisul wasaarahan weligii dabaal degin, madaxweynean dabaal degin oon odhanin xilligaygii maalintii xilka aan qabsaday intaasaa kasoo wareegtay. Kacaankii baa noogu dambeysay maxaan ku rahaa 21-kii Oktoobar oo la xusi jiray. Markaa wasiir arrimo dibadeed waa casala, waa wasiir ra'iisul wasaara keensaday, xilgaarsiin buu ahaa inuu siyaasadda arrimaha dibadda ka dhisay ahayd dadka dan dhalinyarada ee ku
Waayahay Faadumo, dhinaca kale markaad eegto xilligay kusoo aaday xilka qaadista ka waran, marar badanna waa laga digaya Rooble inuu ka mashquulo doorashada lafteedu, halkaas markaad eegto maxaa kaaga baxaya?
Wallahi dalku wuxuu u baahan yahay shaqo, dalku wuxuu u baahan yahay shaqo. Haddii mid la eriyo mid kalaa imanaya, waa haddii dalka loo shaqaynaya weeyaan. Hadduu maanta dhinto waa lasoo aasaya, mid kalaa taagan oo dalka u shaqaynaya. Laakiin macnaheedu maaha qofku muxuu wuxuu laga isweydiin le.
Waayahay, waa ku salaama Faadimo Ibrahim Ismaaciil. Waayahay, daawadahaas ayaa barnaamijka ugu dambeeyey. Waxaan jeclahay halkaas inaan kusoo gabagabeeyey Madasha Shacabka. Saaxiibada kale waktigaa iga ilaada waa ka.